Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo sheegay in madaxda talada haysa aysan doorasho diyaar u ahayn, madaxweynaha Somaliland oo la kulmay wafdi ka socda dowladda Kenya, iyo wararkii ugu dambeeyay ee banaanbaxyada dalka Itoobiya. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inaysan ogolaan in masiirka dadka ay matalaan 10 nin, isagoo si dadban u weeraray maamul goboleedyada dalka. Masir Mahdi oo ka hadlayay munaasabada ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka oo lagu soo dhaweynayay matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay inaan la aqbali karin in baarlamaan kasta markii uu 3 sano shaqeeyo in wixii ka dambeeya la yidhaahdo albaabada ha loo laabo oo aysan 10 nin matali karin masiirka dadka Soomaaliyeed.
Baarlamaan baa tiin, dastuurkaa saldhig oo shuruucda dalka ugu sarreeya, hay-adda dowladnimada ugu sarreysaana waa idinka. Ha aqbalina in la idin yidhaha 3 sano markaad jirtaan kala taga. 10 ninna masiirka dalka ha matelaan, 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan, 10 nin siyaasadda dalka ha hogaamiyaan. Buddigga dowladnimada Soomaaliyeed, baarlamaanow, idinka weeye. Idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa. Idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku shaqeeya. Idinka awoodda aadna siiseen baa ra-iisul wasaaraheennu ku shaqeeya. Awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqeysa. Mar walbana inaad la xisaabtantaan, u yeedhaan, see wax u qabateen, halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaas iskale. Ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo, dowladnimada dalka iyo calanka Soomaaliyeed iyo qarannimadeenna, baarlamaan oo saldhiggiisu waa idinka.
Halkaad nagala socotaan warbaahinta Xog Waran. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay in aanay muuqan hab doorasho heshiis lagu yahay oo hadda diyaar ah. Shariif ayaa waxa uu sheegay in waqti ay siinayaan xukuumadda talada haysa islamarkaana ay ku ixtiraamayaan, balse waqtigooda uu hadda gabagaba yahay, ilaa haddana nidaam iyo hab doorasho lagu aadayo aysan jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in jawi doorasho lagu galo aanu haatan muuqan, islamarkaana hay-adaha dowladda, golaha shacabka, aqalka sare ay kala tageen oo aanay heshiis ahayn, loona baahan yahay dib heshiisiin guud ah. Weli waxaa nagala daawanaysaan warbaahinta Xog Waran. Markana Somaliland haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday dalka Kenya, kaasoo ka kooban xildhibaano, siyaasiyiin, maalgashiyaal iyo xubno kale oo muhiim ah. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu soo dhaweeyey ugana mahad celiyey wafdiga imaatinka Somaliland ay ku yimaadeen, islamarkaana waxa uu ku gudoomay salaan ay uga sideen madaxweynaha dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xusay dhaqdhaqaaqyada iyo isbeddelka ka socda gobolka oo ay kow ka tahay wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidii Kenya door firfircoon uga qaadan lahayd maadaama ay ka mid tahay urur goboleedka IGAD. Wafdigan ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyay ee maqaamkaasi leh kaas oo ka socda dowladda Kenya islamarkaana taga Somaliland oo sheegatay inay ka goday Soomaaliya islamarkaana ictiraaf ka raadisa caalamka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan warbaahinta Xog Waran. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, xaaladda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa maanta degan kadib banaanbaxyo rabshado watay oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday, kaas oo ka dhashay dilkii horaantii toddobaadkan loo geystay fanaal caan ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Goobaha ganacsiga iyo dhaqaaqyada kale ayaa maanta si caadiya u furmay, iyadoo xaalad deganaansho ay ka jirto goobihii dibadbaxyada. Ciidamo fara badan oo kuwa militariga ah ayaa lagu daadiyey wadooyinka si ay uga hortagaan rabshado kale oo magaalada hareeya. Ilaa saddex telefishin ayaa iyaguna albaabada la isku dhuftay, kuwaasoo lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen kooxo lagu eedeeyey inay dadka kicinayeen. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay u muuqataa inay awood u adeegsanayso banaanbaxyada si aanay ugu fidin dalka oo dhan, waxaana magaalooyinka la geeyey ciidamo militari aada u fara badan. Banaanbaxyadii u dambeeyey ayaa waxaa ku geeriyay 90 ruux. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan warbaahinta Xog Waran. Markana haddii aan eegno Turkiga, Turkiga ayaa waxaa ka bilowday maxkamaynta 20 qof oo Sacuudiga u dhashay, kuwaas oo loo haysto dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo sanadkii 2018-kii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Eedeysanayaasha ayaa waxaa la maxkamadeynayaa iyagoo maqan maxkamadda.
Waxaana dadkaasi ka mid ah laba qof oo horey ugu shaqeyn jiray dhaxal sugihii Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Khashoggi oo si weyn u dhaleeceyn jiray dowladda Sacuudiga ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda Istanbul. Daawadayaal, intaasna waxaana kusoo afmaraynaa barnaamijkeenii Xog Waran ee maanta.